Assalaamu calaykum dhammaantiin. Waan bilaabanayna insha Allah. Dahabka waxaan filayaa inaad almost 135 pip hadda waa inoo marayaa kii aan shalayto gelinka dambe galnay. Shalayto marka movekan wuuna dhaafay, movekanna waxay ahayd unexpected bay ahayd, yani move intaa leeg inuu dhaco unexpected bay ahayd, laakiin wuuna dhaafay. Hadduuna dhaafayna wax dhibaataa ma laha. Hadba meesha aad suuqa ka heli karaysa, suuqu waa dihiya, yani wuu buuxaa. Yani movekan hadduu ku dhaafay maaha ina quumaysid, moveyo ka badan baa jira, laakiin movekan anaga qorshaha muxuu noogu jiray inaan at least meelahan kasoo qaadano, soo mahayn? Ee meeshan aan kasoo qaadano marnaba qorshaha inooguma jirin. Waan ogeyn movekan inuu dhacayo, laakiin inuu sidan ku dhaco waxay ahayd waxaana la filaynin. Marka 1893 baan kasoo qaadanay. 135 pipla waa inoo socdaa, bartaana laga soo qaadanay. Marka horta maxaa eegnaa inaan eegno markii nusku ay dambeysay positiona idinkaga tegay. Mar walba suuqa pips goal mar walba waa laga helayaa, mar walba pips nadiif ah oo laga qaato waa laga helayaa. Marka positionadeeda ka tegay maxay ahayd? 1961 kan baa idinkaga tegay. Fursadda horta buyga waa ku jirnay, inuu halkaa tegay ayaan rajaynaynay. Stop loss halkaa dhigta, movekaa soo qaata. Movekan marka waa move ka dhacay. Movekani waa move ka dhacay. Marka impulse intaa lag inuu dhaco waxay ahayd wax mar walba la rajayn karay bay ahayd, laakiin unexpected bay ahayd. Okay, kadib markuu moveka dhaqaaqo bartan buu ku tegayaa. Fiiri, waa simple trade. Shan toban galabtaan qaadanaynay kan baan ku qaadanay. Rumaysan waa rumaysan. Yani movekan koowaad hadduu ku dhaafay oo positionkii aad kasoo geli lahayd la dhaafay, maxaa sugaysaa moveka labaad ama entrygaaga labaad? Entrygii labaad xagee buu ahaa? Marka bartan buu ahaatee, bartan buu ahaa, barta 1893. Stop losskana muxuu noo ahaa? Barta. Stop losskana maxaa noo dhigay? 8880.1, .01 baa noo dhigay. Yani stop losska exactly candleka gadaashiisa, wicka ama seynta gadaashiisa noo dhigay. Halkan aan ka arki karnaa iyadoo dhan chart markaad u tagna oo dhan ka arki karnaa. Marka already waaba haysanay setupka 135-ta pip hadda socda, waxaan haysanay xilli horaan haysanay. Fiiri, moveka koowaad waa ino dhaafay. Sababta waxa inoo dhaafay waxaa weeye gidaarkan banaankiisana inaan kasoo qaadano halkaa la siman. Okay, waxaan idhi mar hadduu gidaarkan mar la yimaado ama gidaarkan kusoo dhawaado yimaado, yani wickan ama seyntan wuu la simayaa. Seyntan markuu la simo, la sinto, bartaa ka buy garee, stop losskaagana halkan hoose dhigo, halka hee kan wicka gadaashiisa dhigo, wicka seynta gadaashiisa dhigo. Intaa meedeera mise idama oran? Intaa meedeera horta. Marka xagee la soconnaa ilaa 1940? That's why aan aniga 100% aan ugu kalsoonahay fursaddaas ilaa iyo 1940 way soconaysaa. Ilaa 400 oo pip baana ku jira. Waana sababta tradekaan shalayto maqribkii soo dhigay, galabtii soo dhigay cafwan, ilaa hadda anugu jirno, ilaa haddaan u hayo kuleeyahay, ilaa haddaan kuleeyahay TP-ga hala gaaro. Yani moveka inaad ka dhaqaaqdid intaa la eg waa nasiib daro.
Barta hadduu yimaado marka laba mid bay noqonaysaa: inuu impulse labaad, saddexaad samaysto ama inuu sii jabiyo. Taa waa official. Okay. Waxaan tegaynaa dailyga. Okay. Dailyga waxaa noo sheegay candlekaas socda markaa inuu buy ku xirmayo. Buyga waa ku xirmay, soo maartaan? Laakiin waxaan anigu rajeynayaba wuxuu ahaa kan kale inuu sell noqonayo, laakiin sell before sell uusan noqonin. Waxaan rabnay inuu afka meeshan kala baxo, soo numberka Fibonacci-gana inoogu saxmo, xagga confirmation fiican ugu soo qaadano. Laakiin nevertheless, sidaan pipska u bilownayba, alxamdulilah, si fiican bay noogu socdaan. Kan marka hadda waxa weeye inuu horta marka u horeysa uu ku noqdo halkan, inuu gidaarkan ku noqdo, kadibna inuu gidaarkan jabiyo, gidaarkan ilaa halkan gaaro. Marka intaas waxay ahayd the best bay ahayd. Signal fiicanna waan ka qaadanay, alxamdulilah. Ilaa haddana wuu noo socdaa. Marka waa tirtiraynaa, mar labaad ayaan yara eegaynaa, insha Allah. Haday fahanteen, la socotaan, 1 1 soo qora. Okay. Monthly markaan joogno bishan April, sidaan rabay ayay noqotay bishan April, laakiin maadaama bishan April ay sidan noqotay oo suuqu sidan yahay, uu suuqu sidan yahay, waxaan rajeynayaa in ilaa iyo April ay meelahan gaarto si aan long time usoo qaadano. Marka buyganna wuu sii socon karaa haddii pullback hadda uu ku socdo dahabka ee buyga aan ku jirno. Haddii 40-ga la jebiyana, ayadana waa official buy oo long time. Labada option ba waa haysanaa. We have two option. Two option maxaa weeye marka aan haysano? Two option baa haysanaa si aan long time buyga u galno. Two option baa haysanaa. Midda koowaad waa maxay? Midda koowaad waxaa weeye in uu pullback soo gaaro, waxaan ka wadaa in retracementiga soo gaaro ilaa iyo 1860. Taas waa long time, bartaasaan ka helaynaa. Ama in hadda pullbacka socda, in hadda pullbacka socda, in hadda pullbacka uu socda uu jabiyo 1940. Labadaa qodobna halkaa ku qoro. Okay, marka mid waa tan oo ilaa iyo 1960 inuu soo gaaro, midna waa retracementiga hadda inoo socda ama pullback hadda inoo socda inuu gaaro, inuu jabiyo 1940. Hadduu markaa 1940-ga jabiyana, Ayadana waa official buy. Marka official buygan aan ka rajaynaynin inuu gaaro waxaa weeye in labadan dhig ay isla ekaadaan, in la buuxiyo center, in la buuxiyo. Waa fahanteen sooma? Halkaasna waad ila haysaan. Okay, weeklyga markaan nimaano, almost haddaba ayaa la bilaabayaaba in uu suuqu ilaa 1940ga kusoo socdo. Okay, weeklygana wuxuu noo sheegayaa in hadda pullbacka, hadda in wax loo yaqaano buyga, systemka buyga ilaa 1940ga loo dhaqaaqay, oo si halka ka arkaysaanba idiin muuqanaya. Marka possibility waxaa inuu halkanna kusoo yaro noqdo oo soo yaro daatana waa possibility, maadaama momentumka ama awoodan weeklyga ah ay tahay mid awood badan. Somaalitan awoodan weeklyga ayaa mid awood badan. Marka retracementigan iyo inaan annaga iskaarteeno ilaa 1940 uu gaarayo, aan tartiib tartiib marba risk management aan ku galno, way aad ba u fiican tahay ilaa aan helayno 1860. Walaal, 1860, farxan, 1860 inuu gaaro wey. Yacni 1860 wuxuu noqonayaa at least meelahan oo kale. Hadda meeshan haddaan ku calaamiyay oo kale waa buyga. Waxa weye long time buy inaan ka helno, ama inuu 40ga hadda halkan la gaaro oo 40gan markaa meelahan ku beegan in la jebiyo, toos loo aado. Marka labada optionba waa long time buy weeyaan, kii aad ka heshidba. Okay, markaan haddaba dailyga joogno, halkan waxaa inoo muuqanaya gidaar yariisa oo markii hore adugu shalay maha doraad la soo jebiyey. Marka meeshan wey meesha anaga marka targetkeenu uu yahay. Tusaale ahaan oo kale, dailyga markaan eegno, kan wuxuu noqonayaa long impulse buu noqonaya. Maadaama impulse noqonayo dheer, waxaa la rabaa inuu pullback bartan oo kale ku dhaco at least. Fibonaccigan aan eegno, Fibonaccigan Soomaaliya 50 buu ku dhacayaa, 0.50 oo 1940 ah. There is a possibility ilaa 1945 in la socon karo, waa possibility ayadana. Marka annaga targetkeena ilaa halkaa weeyaan. Waxaa macquul marka targetka in aan xilli horeba la gaarin ama xilli horeba aan la gaarin, oo gidaarkan uu hadda soo jebiyey oo kale shalay inuu xoogaa ku rafto, kadibna halkan uu gaaro, si wax loo yaqaano marka structureka saxda uu suuq u yeesho. Marka haddii structurekaas uu dhamaystirmo oo pullbackan uu bartan uu ka jabo oo toos marka uu si baxana, waa si wacan. Haddii kalena Fibonaccigeena noo soo qaad, 1860 ayaa inoo bilan. Soo maagtaan, 1860 ayaa inoo bilan oo halkana hore intaan maga haysaan. Intaan maga haysaan. Good. 150 2 pips running. Kan ilaa 400 waa haynayna intuu noqonayo. Okay, kana waa dailyga. 4 hourkeena keen haddaba. Haddaba 4 hourka markaan nimaano halkan oo aan rabnay inuu gidaarkan la simo, halkan la sinaado. Horta lalama simnaano. Halkan waxaan filayaa in bal aan Fibonacci ina soo qaadan wax khaldamay lugtan, maadaama lugtii koowaad ahayd. Tan waa tii koowaad, tanna waa tii labaad. Marka waxa qaldamay aan Fibonacci ka ogaano. Even 38 lama gaarin Fibonacci. Soo maaragtaan, sometimes even 38 lama gaarin, 38 afkaa loo saaray. That's why uu mataqaanaa ay less yani reliable ay tahay, less reliable ama isku haleynteeda aad buu yartahay. Sababtaan waxa loo yaqaano uga fogaanay movekaas oo dhan. Marka ilaa iyo intuu halkan imaanayo waa fursad fiican oo weyn weeyaan. Ilaa iyo waxaa laga yaabaa isbuucanba inay qaadato inuu movekaas ama dhaqaaqani inuu dheeraado. Sawiradeennii baan ilaawna inaan qaato. Maskaxda waa wax yar oo iska fududo, waa la iska hilmaami karaa. Halkan marka waa turning point wey. Halkan waa turning point. Ya either in 1940 gaas aan kasii buy gareeno, ya imaa inaan moveka labaad aan qaadano ilaa iyo 1966. April 26. Good. Markaan 4 hour ka tagno, still going. Okay, 2 hour kanagee. Still waa socdaa. Okay, marka hadda marka arday waxaa jirta xalay shalayta gelin baa laga yaabaa inay jiraan Ayagana raba inay fursad qaataan, sida annagoo kale inay fursad qaataan. Marka ardadaas waxaan leeyahay wax yar iska suga. Hadduu soo gaaro tradeka 12 ilaa iyo 1912, hadduu soo gaaro, sii buy gareeya. Soo maaragtaan hadda almost dib u noqoshaaba ku jirtaa. Halkan xoogaa waxaa moodaa inuu range yar oo like choppy oo kale inuu ku dhex jiro, like choppy aan gidaaradiisa isleekeen manhee gidaaradiisa isleekeen. Marka saasaan ku wadaynaa insha Allah oo kula soconaynaa ilaa iyo 1940 hadduu Ilaahay. Waxaan filayaa wax su-aal oo kale aa qabtaan ma jirto. Haddaad qabtaan way soo weydiin kartaan. Ramadaan wanaagsan. Fursadahaas insha Allah ka faa'iidaysta. Marka aragtaan dib ha u noqonina, ha ka fikrina xataa inaad dib u noqotaan. Horey ka qaato, horey hee ka qaato, ka shaqa. Suuqa markuu dihin yahay ama fiican yahay looma nasto, naftaa laga jaraa, laakiin markuu yaro taagan yahay waa laga nastaa. Haddaba intaasaan kusoo dhawaweynaya insha Allah. Qayr badan baa idin rajinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.